Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay habeenimada xalay dil ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle. Dhageysta kale waxaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada Buuhoodle maadaama dilalka noocan ay soo noqnoqonayaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saacadna way leedahay, saacaddeedna dhaaf mayso. Xalay Buuhoodle nin baa lagu dilay ganacsadaa. Marka horeyse waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Xabaddaa ninka ganacsadaa lagu riday nin kale ay u tagtay oo dhaawac ah, isagana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Kolley intaan ka war hayno labadaa nina dhintay nina dhaawaca weeye. Hal nin baa xabadaha lahaa baa leeyahay. Kolley xalay intaasaa lagu kala seexday. Saakana waa nabadgelyo oo kolley wax soo dhacday ka dhacay lama sheegin wax ka soo kordhay. Laakiin waxaan leenahay bal ninuu caqligu qa taliyo ee Buuhoodle kolley xaaladooda ma wanaagsan ay. Waxaa la yidhi dhibtu way soo noqnoqotay ay. Shalay baynu daaweynay oo shaashadaha iyo ka daaweynay iyo isgaarsiintaba iyadoo nabad la qaatay. Kolley dad walaalaana wey dadkan oo wada dhasho magaalada wada degan. Dadkana in xun baa ku jirta. Inta xun waxaan leenahay Allah naga qabto. Awal Ilaahu naga qabo inta xun. Ee marka nabad la xidhaba wax samaynaysaa. Marka nabad la xidho ee saam isku tagay ee dadka saamka isku tagay ee dadka walaalaha gacanta saaraan kuwa fidmada soo abuuraya Ilaahay Rabbigu naga qabaa uleen. Waa markii xigta waxaan leeyahay reer Buuhoodle caqligu a taliyo. Horeyna caqligiina uu tulin jiro, idinka cid idinka qaban jirtay ma jirta, idinkaas qaban jiray oo heshiin jiray, maantana heshiiye baan leenahay. Awalna kolley waxaa wax ku daboobaya waa ninkii gacan ku dhiglaha oo lasoo qabto la dilo weliba. Dil ba waxay noogu hagaagayaan gacan ku dhigle aan la haysan oo guri dambe aan la gashan oo waxa weeye aan la ilaashan oo aan qolo noqon oo intii la soo qabto la toogto unba waxay noogu hagaagi karaan. Inta gacan ku dhigle gurigeenna joogo ee aynu hoosta soo gashanayno dilkeennu wuu soconayaa. Dilku wuu soconaya, wuxuuna ku soconayaa nin islaam oo waxba geysan weliba oo allihii alle yahay oo meheradiisa dhex fadhiya ayaa xabad loola imaanaya maalin walba. Arrintaasna arrin loo dulqaadan kara maaha. Ilaahayna inaga yeeli maayo, aadamuna inaga yeeli maayo. Waxaa weeye gacan ku dhiglaan soo qaban, gacan ku dhigle maxkamadda hala taaglo, hala taago, ninkii nin dila ha loo dilo. Taasuunbaa Ilaahayna kor noogu qaadi karaa, dilkeenna ku istaagi karaayo. Inankayna fursada laga soo kaxaynaya wax ka soo wada aynaan garanahayn, shaydaan iyo dad caadiya waa soo wadaan labaduba ileene. Waayo gacan ku dhiigla un baynu naqaanaa, dee afku dhiigle iyo maalku dhiigla jira iyo tala ku dhiigle. Waayo waxaan waxbaa ka soo taliyay inanka yar ma aha, inanka yar waa laga dambeeyaa. Waayo caqliga saliimka ayaan tusaya, inagu wax kuma hayna haddeer cad, laakiin caqliga saliimka ayaan tusaya in meel iska fadhiyo dukaankiisa iyo meheradiisa haysta inayna intuu yimaado inuu xabad iskaga dhaco inayna aanan ahayn wax kale oo ku leeyahay ahayn dulmi cad ay tahay waxaas ka shaqaynayo. Waxaan leenahay kuwa ka shaqeynaya hore waa tooma aakhriya adduunka mid wax midna wax nima yeelaan. Waayo la mid baa tihiin gabaxda idinku isku mid baa tihiin, waayo taladiisa wax kula haydeen ya oo fikirkiisa wax kula haydeen. Marka waxaan leeyahay inuu caqligu ha taliyo. Ninkaa dhintana ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysku kartaba samir iyo iimaan Allah ka siiya maalahay dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Weliba gaar ahaan maanta reerkaa ay gacanta ku dambaysa waxaan leeyahay samir iyo iimaan qaata. Waxaa qof bini'aadan qaato ama reer qaato ama qoys qaato waxaa ugu qaasa samirkaa ugu qaasa. Haddaan maanta arrintaa inaan ka ficilin oo aynu samir ka qaadanno way istaagaysaa xabaddaasi. Laakiin haddaynu samir ka qaadan weyno arrintaa aynu buunbuunino oo kuwa munaafiqiinta dabagalno, xabaddu ma istaagaysaa. Caqligu ha taliyeen, odayaashu ha taliyeen. Waxaan leeyahay islaamkuna kolley meel joogaba arrintaa waa ka naxay saaka. Waayo shalay baanu daawanay nabadda oo aanu arkaynay, xalayna dee falkaasaa dhacay. Waxaan leeyahay islaamkuna kolley ka daali maaye, idinkuna ha ka daalina, reer Buuhooda waa ka daalina arrintaas. U guntada saaka iyo maanta iyo berri iyo saa dambaba. Awal waxaad ku talagashaan sidii xabad dambe ayna u dhicin, gacankudhiglina loo soo qaban lahaa, gacankudhiglihiina loo soo qaban lahaa, idinkoon reer kala lahayn, idinkoon qoloqolo kala lahayn, hal mida ah yaa oo reer Buuhoodlaa. Waxa weeye arrintaa ka howlgala. Dadka islaamka ee ka xun ee idigala hadlaya arrintaa, ee midiya ka hadlaya, ee idii imaanaya, ee idigu soo socday, odayaasha leh, cuqaasha leh, garaadada leh, ismada leh, ee arrintaa ka xunna tiradooda qaata. Oo maalin walba nin xun oo gacanku dhiiglii yuusan taladeenna baabi'inin. Rag ka badan baa tala inaga dhiman jiray oo waxaa weeye xumaatadoodii iyo falkoodii lagu wada socon waayey. Laakiin waxaan leeyahay kanna waaba ninkaas maanta inaga dhintay, war kana yeen socon, waa laga hortago. Magaalada dilka magaalada dhexdeedu ka dhaca. Ay bulsho dukaan buu haystay ninka xalay la dilay.